Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay weerar culus oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, ciidamada jabhadda SSC oo helay hub dheeraad ah oo ay magaalada ku difaacdaan, iyo militariga Somaliland oo ku hanjabaya in mar kale dagaal ay kula wareegi doonaan Laascaanood oo gacantooda haatan ka maqan. Xildhibaanad Sacdiya Firimbi oo ku guulaysatay abaalmarin caalami ah iyo caalamka oo si weyn looga hadalhayo. Maxaad kala socotaa awoodda dheeraadka ah ee gacanta loo geliyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Maraykankana waxaa $10 milyan uu ku baadigoobayaa in xog laga keeno Macalin Ayman oo ka tirsan hoggaanka ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Hilowlagaab ee degmada Ruunirgood hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan laga xoreeyey kooxda. Weerarkan rogaal celinta ee Al-Shabaab ay soo qaadeen ayaa la sheegayaa in uu ahaa mid dhowr jiho ay kooxda ka soo weerar tagtay, iyadoo kooxda ay sheegatay inay kula wareegeen deegaankaas dagaalkii ay soo qaadeen. Islamarkaana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ku sugan yihiin. Afhayeenka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab Cabdulcasiis Abuumuscab oo war ka soo saaray dagaalkan ayaa sheegay in weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada huwanta ay kaga sugnaayeen deegaanka Hilowlagaab oo ku yaala waqooyiga degmada Ruunirgood. Dagaal kooban kadib waxaa ciidamadeena u suura gashay inay jebiyaan ciidamada dowladda ayna si buuxda gacanta ugu dhigaan saldhiggii ciidamada ee deegaanka Hilowlagaab. Ciidamadeena waxay gacanta ku dhigeen hub, saanad ciidan iyo gaadiid dagaal, ayuu yidhi. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab, ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo arrintan lagu xaqiijinayo, iyadoo isgaarsiinta deegaanka ay aad u culus tahay in laysku maqlo. Dadka deegaanka oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid culus, welina aagaasi laga maqlayo rasaas loo malaynayo dhinacyadii dagaalamayay inay isku adeegsanayaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira oo ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Hilowlagaab oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan waxa uu kusoo aaday maalin ka hor oo Al-Shabaab weerar gaadma ah ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 35 qofood, tiro kalena dhaawacyo culus ay u geysteen. Weerarkaasna waxay la damacsanaayeen inay ku qaarajiyaan Cali Jeyte iyo Xildhibaan Jacfar oo halkaasi ka maqnaa xilligii weerarka uu dhacayay. Haddii aynu eegno xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ciidamada jabhadda SSC ee ciidamada Somaliland dagaalka uga saaray magaalada Laascaanood ayaa helay hub dheeraad ah oo ay magaalada kusii difaacdaan, iyagoo aagag hor leh ka samaystay qaybo ka mid a magaalada. Dhufaysyada ay samaysteen ciidamadan ayaa dadka deegaanku waxay ku sheegeen inay tahay mid ay doonayaan inay kaga hortagaan 15 sano kadib in mar kale gacantooda ay gasho Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland iyo kuwa militariga ayaa magaalada isaga baxay habeen ka hor saqbarkii kadib dagaal culus oo aagaasi ka dhacay oo dhalinyarada deegaanka ay la galeen ciidamada Somaliland, taasi oo keentay in Somaliland meesha ay isaga baxdo. Dilal xooggan ayay geysteen ciidamada Somaliland intii ay socdeen dibadbaxyada xooggan ee labada toddobaad kusii socda, kuwaasi oo gebi ahaanba dadku ay aada uga dhiidhiyeen. Saraakiil u hadlay ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Somaliland waxay sheegeen in ay ka shaqaynayaan sidii magaalada ay dib ugu laaban lahaayeen. Dadka deegaankana waxay ugu baaqeen inay isdejiyaan, wax walbaana miiska wadahadalka lagu dhammayn doono. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba macquul noqon doonin in gacantooda dib loogu soo celiyo Somaliland magaalada Laascaanood, iyagoo ku hanjabay in guud ahaanba gobolka Sool ay ka saari doonaan. Puntland ayaa ciidamo u diri doonta saacadahana soo aadan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ciidamadaas ay xoojin doonaan kuwa dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC.
Maamulka Khaatumo ayaa la doonayaa in dib loo soo celiyo, iyadoo Somaliland loogu baaqay inta ay xukumi kareen inay xukumeen Sool, Sanaag iyo Cayn, balse la gaaray xilligii dadka deegaanka ay isku tashan lahaayeen, deegaankoodana ay wax u qabsan lahaayeen. Waxaana xaaladan ay ku soo aadaysaa xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku hanjabay dagaal haddii madaxweynaha Puntland uu ka dhabeeyo hanjabaadii dagaal ee dhowaan kasoo yeertay oo ahayd inaysan indhaha ka eegan doonin xasuuqa loogu geysanayo magaalada Laascaanood dadka rayidka ah. Laascaanood oo ah magaalo istaraatiiji ah, sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu beegsanayay haldoorka deegaanka, waxaana taasi ay keentay inay u arkaan Somaliland inay ka dambeyso shacabka deegaanka. Ganacsato, culimaa udiin, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa lagu dilay magaalada, kuwa oo tiradoodu ay ka badan tahay 40 ruux. Dilalkaasna Somaliland waxaa lagu eedeeyey inaysan cidba usoo qaban. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, dadka deegaanku waxay diideen in la furo goobaha ganacsiga magaalada. Meel walba oo ka mid ahna dhufays ayaa yaala oo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC ayaa ku sugan, kuwaasi oo hub aad u tiro badan helay, hubkaas oo aan la ogeyn halka ay kala yimaadeen. Wixii kusoo kordhaa xaaladda magaalada Laascaanood halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Hay-adda Reputation Poll International waxay soo bandhigtay liiska 100-ka qof ee ugu sumcadda badnaa qaaradda Afrika sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2022-ka. Shakhsiyaadka 100-ka ah ee ay hay-addu soo bandhigtay waxay isugu jiraan madax dowladeed, siyaasiyiin, shakhsiyaad u dhaqdhaqaaqa xuquuqul aadanaha, waxbarashada, ganacsiga iyo madadaalada. Shakhsiyaadkaas waxaa ka mid ah Sacdiye Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaana hay-addu ay sheegtay shuruudaha shakhsiyaadkaas lagu doortay inay tahay daacadnimada, saameynta ay bulshada ku leeyihiin iyo sida ay bulshada uga soo dhex muuqdeen. Shakhsiyaadka kale ee liiska lagu soo daray ee kasoo jeeda dalka Kenya waxaa ka mid ah Aamina Maxamed Jabriil, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Martha Karua oo ahayd haweeneydii keliya ee u tartantay jagada madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, ku-xigeenna u ahayd Raila Odinga, hase ahaatee laga adkaaday. Dalka Itoobiyana waxaa liiska 100-ka ugu sumcadda badnaa Afrika 2022-ka ugu jira madaxweynaha Itoobiya Sahle Work Zewde, wasiirka caafimaadka Itoobiya Laya Tadesse iyo Workneh Gebeyehu, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya, haatanna ah mas-uul ka tirsan Midowda Afrika. Shakhsiyaadkaas waxaa kale oo ka mid ah kuwa lagu soo xishay sumcadda ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin oo nolosha bulshooyinka qaaradda Afrika isbeddel ku keenay, islamarkaana shaqo abuur iyo ganacsi dad badan noloshooda beddelay sameeyey. Ujeedka laga leeyahay liiska ay soo saartay hay-adda Reputation Poll International ayaa lagu sheegay in la aqoonsado islamarkaana laga markhaati kaco shakhsiyaadka 100-ka qofood ah ee ay u arkaan inay wax badan kusoo kordhiyeen qaaradda Afrika. Marka loo yimaado Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxaa abaalmarintan ay kusoo beegantay xilli loo arkayay in sumcadeedii hoos ay u dhacday toddobaadyo ka hor markii ay ka hadashay barnaamij qoomuluud ah oo dadka intooda badan ay aad iyo aad u dhibsadeen. Sharciga jinsiga ayay ku hanjabtay inay meelmarin doonto, haddii kalena magaalada Muqdisho ay isaga tegi doonto. Arrintaas oo loo arkay inay tahay mid muujinaysa in xilligan ay iyadu ku dhiiranayso barnaamij qoomuluud ah, laba nin inay isguursan karaan, laba naag inay isguursan karaanna inay ka shaqaynayso, inkastoo markii dambe ay beenisay gebi ahaanba arrimahaasi. Qaar ka mid a culamada oo ay la shirtayna waxay sheegeen in ay gabadhaas wax dhibaato ah geysan, laakiin la buunbuuninayo. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa uga mahadceliyey golaha wasiirada ansixinta sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo uu ku qeexay tallaabo muhiima. Waxaana Mahad Salaad qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sharciga NISA waxa uu door muhiima ka qaadan doonaa, ayuu yidhi, shaqada amniga dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada, ka hortagga iyo in dembiyo laga geysto gudaha dalka iyadoo la adeegsanayo magaca hay-adda. Mahad Salaad ayaa ka codsaday labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in ay ansixiyaan sharcigan si NISA ay u noqoto hay-ad sharci ku dhisan oo si hufan u gudata waajibaadka qaranka. Dad badan oo arrimaha ammaanka ku takhasusay ayaa aaminsan in Mahad Salaad gacanta loo geliyey awood ka dheer tii nabad sugidda, islamarkaana qodobo badan oo ku jira qodobada ay baalmariyeen golaha wasiirada ay u Noqdaan kuwo khatar badan keeni kara, awood dheeraad ahna siin kara askariga iyo sarkaalka nabad sugidda ka tirsan. Hay-adda nabad sugidda sharci kuma dhisnayn ilaa iyo 1970-kii. Marba mas-uulka jooga ayaa awoodda hay-adda iska lahaa oo isticmaalayay, welina waxaa muuqata in awood ka dheeraad ah ay taasi keeni karto. Dowladda Maraykanka ayaa $10 milyan ugu yaboohday in ay siin doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin karta in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo hogaamiye sare ka ah ururka Al-Shabaab. Macalin Aymanka uu raadinayo Maraykanka ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha Jeish Ayman oo ah unug ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weeraro argagixiso iyo howlgallo ka fuliya gudaha Kenya iyo Soomaaliya. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu mas-uul ka ahaa diyaarinta weerarkii Janaayo 2020-kii, kaasi oo ay Al-Shabaab ku dileen askari Maraykan iyo laba qandaraasle oo u shaqaynayay waaxda difaaca Maraykanka, weerar ka dhacay xerada Manda Bay ee ismaamulka Laamu. Weerarka oo dhacay aroor hore ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaawacay laba askari oo Maraykan iyo laba qandaraasilayaal kale. Bishii Novembar 2020-kii, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Macalin Ayman ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah ee SDGT magacooda loo soo gaabiyo, iyadoo loo marayo amarka fulinta ee sharciga yahay sharciga qiimihiisa uu yahay EO 132224. Macalin Ayman ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saddex horjoogo sare oo Shabaab ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Febraayo 2021-kii ay kusoo rogtay xayiraad dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo weliba hantida ah. Ninkan ayaa waxa uu dhowr jeer liiska ka dhanka ah argagixisada kasoo muuqday. Abuukar Cali Aadan iyo Mahad Karate ayaa sidoo kale wehelinayay xilligaasi, waxaana loo arkaa inuu yahay ragga aadka u khatarta badan ee dowladda Maraykanka ay baadigoobayso, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso walaaca laga qabo in ninkan uu dhibaato xoogan kasii geysto Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana tallaabadan ay ku soo aaday xilli Al-Shabaab ay wajahayaan culays aada u xoogan, ay lumiyeen magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah, welina guluf colaadeed ay wajahayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.